Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa xasuuq ba'an u geystay shacab aada u tiro badan oo ku nool gobolka Goojam ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ay halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo halaaga u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar culus duldhigay sargaalka ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya, waa Genaraal Birhanu Juula, oo amar lagu siiyey 15 beri gudahood inuu gobolka Axmaarada war ka keeno, iyadoo gebi ahaanba xogagan Faana ay xadhkaha soo goosteen kumanaan ciidanka militariga Itoobiya ay gacanta ku hayaan ay ku kaxaynayaan waddooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba sawir xun ay ka bixisay ciidanka dalka Itoobiya. Sidoo kale dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa si raxan raxana iskaga diiwaangelinaya xeryaha ay leeyihiin jamhadahan dagaalka xoogan dowladda Itoobiya kula jira. Sidoo kale DDS ayaa geedi iyo guura bahallayn ku jirta, iyadoo magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaar, caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, ay ka soconayaan qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba xarumihii dowladda dib halkaasi looga diiwaangelinayo. Arrintan ayay gebi ahaanba shacabka deegaanku ay ku tilmaameen inuu yahay shirqoollo waaweyn oo gebi ahaanba dowladdu ay ku fulinayso si qarsoodi ah, ama gebi ahaanba shacabku ayna wax weyn ayna ka fahmi karin waxyaabaha waaweyn ee halkaasi ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu soo kala dhexgalay khilaaf weyn oo ahaa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in qorshayaal intaa ka waaweyn laga fuliyo deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa tababaranaysa kumanaan kun oo ciidan ah, iyadoo dhalinyaradii ugu tirada badnaa ay iska diiwaangelinayaan xeryaha ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay muuqaalo ay Itoobiya ku sheegtay inay yihiin kuwo gebi ahaanba khatar weyn ku ahaa geeska Afrika. Soomaaliya waxaa ku qulqulaya hub aan cadadkiisa la qiyaasin, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay hubkaasi u magac bixisay inuu yahay hubka tayeynta ciidanka dalka Soomaaliya, iyona gebi ahaanba Soomaaliya ay tahay mid cunaqabatayntii laga qaaday, sharcina ule hubka noocu doonaba ahaada inuu Soomaaliya soo galo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, halkaasi xaalad aad u adag ayaa ka taagan. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa hal goob ay duqin ka fuliyeen ayaa waxay ku dileen dad ugaraan 70 qof gaadhaya oo rayid ah, oo ilaa isbitaallo ay duqeymo ay ka geysteen, ayadoo arrintaasi dowladda Itoobiya eedeymo waaweyn loogu soo jeediyey. Hase yeeshee Itoobiya ayaad moodaa iska caabinta ay wado iyo gebi ahaanba culayska ay kala kulmayso dagaalyahanadan loo taaglaaya ee barkulankooda ama ka dhigtay inay iskugu iman doonaan caasimada dalkaas Itoobiya ee jaha kasta dagaalka ka wada ee ciidamada cirku jahawareerka iyo siyaasadeed dalkaas ka jira iyo dagaalada baahsan yay kala garan layihiin baa laleeyahay xoogagan hubaysan halka ay ku sugan yihiin iyo halka ay bulshada rayidku kala degan tahay. Marka hawshani soomaha mid weji kale Itoobiya u yeelaysa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya dagaalka ay kula jirto jabhadda Fano waa muddo ayuu socdaa. Wax isbedel oo muuqdo ay samaysay dowladda Itoobiyana ma jiraan. Maanta iyo shalay waxaa la sheegay in dad shacab ay xasuuqeen, marna 48 qof in la dilay, marna la dilay 70 qofood oo markaasi laba meel oo kala duwan, dhanka maxaa Oromiya oo weliba lagu dilay 48 qofood iyo 70 lagu dilay gobolka Amxaarada. Hay-adaha xaqul insaanka ayaa eedeyn weyn usoo jeeday dowladda Itoobiya iyo kooxaha mucaaradka ayna ku sheegeen in dad rayida dhamaynayaan. Taasna waxaa laleeyahay waxay culays kusii badinaysaa gobolka Amxaarada oo la doonayo in Abiy Axmed uu markaasi xanuunjiyo dadka shacabka si dagaalka looga khafiifiyo. Jabhaddii dagaalka ay ku jirtaa, dagaalo ku dhifka dhaqaaq ka sameynaysaa laamiga dheer ee Addis Ababa ee udhexeeya caasimadda Amxaarada. Taasna waxay keentay in markaasi ayaguna ay bilaabaan in shacabka la xanuunjiyo, la duqeeyo. Dad fara badan ayaana duqeyntaas kuna dhintay kuna dhaawacmay. Abiy Axmedna wuu sii wadaa weli dagaalka iyo dhibaatadaas. Waxaana warar ku sheegaya in jabhadda Fano waqti kooban ay u qabatay Abiy Axmed in dalka ay kaga saari doonaan. Dagaaladaasna waxaa waaye waxaa isqoraya hadda laleeyahay Amxaaradii ugu faraha badneed oo markaasi dadka miyiga iyo dadka magaalooyinka ka yimidba dhammaantood waxay ku qulqulayaan jiidaha hore dagaalka, ayagoo tababar kooban oo 2 isbuuca qaadanaya, kadibna dagaalka si toos u galay. Marka waxaad dareemaysaa in nafurnimo ay sameynayaan. 40-ka milyan oo Amxaarada waxay leeyihiin haddii 20 dhimato, 20 kale ayaa xornimo iyo wanaag ku noolaanayso, dalka Itoobiyana ayagaa hogaamin doono. Weliba waxay soo celinayaan boqortooyadii Mililiq.
Iyo waqtigii hore ee markaasi aan ka talin jirna dalka Etoobiya sidii oo kale aan rabnaa inaan u qabsano Etoobiya. Haddaan mar gacanta ku dhigno, dib dambe nogalama furdhi doono, waa sidaan u qabsano. Marka xaaladdu ma sahlano. Jabhadda Fano way soo jeesatay. Gobolka Amxaaradana waxaa ka socda kacdoono waaweyn, ilaa iyo dibadda, ilaa Yurub iyo Maraykan ayay ka dhigeen banaanbaxyo isbuucii hadda lasoo dhaafay. Xaaladuna faraha ayay kasii bixaysaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Fano waxay baahisay muuqaalo ay laamiyada waaweyn ee soo gala magaalada Baxardaar iyo Goondhar u kala goorsho ay ku kaxaynayaan maxaabiis aada u tiro badan oo ay leeyihin waa ciidanka dowladda, midaasoo gebi ahaanba maaragtay ay baraha bulshada si weyn ugu baahiyeen, sawir khaldanna ka bixisay baa la gebi ahaanba ciidankii dalka Etoobiya ee tirada iyo lagu sheegi jiray in uu leeyahay awood karteed. Ra-iisul wasaaruhuna arrintan isa soo taraysa ee marba marka dambeysa muuqaaladan la baahinayo iyo fashilka ciidanka argagax buu ka qaaday baa laleeyahay.
Waa sax. Ilaa iyo shalay iyo maanta iyo daraa, saddexda beri u dambeysay, ilaa 3000 iyo dhowr boqol oo askari ayaa u wareegtay dhanka Amxaarada. Taasna waxay keentay culeys weyn. Maanta ugu dambeysay 150 askari ayaa si toosa iskood ah ugu biiray jabhadda Fano oo dhahayo: "Anagu lama dagaalamayno Fano, mana doonayno, dadkeenina ma xasuuqayno. Anagu waxaan kasoo jirnaa Amxaarada gobolkeeda, waxaana doonayna dadkeena inaan ka barbar dagaalano haddaaba dhimanayno." Marka xaaladdu ma sahlano. 3000 in ka badan oo Amxaara ayaa iyagana isugu darsan iyo Oromo ayaa is dhiibay. Oromadu waxay codsadeen in dalka laga saaro oo la tahriibiyo si ay ugu tahriibaan wadamada kale ee dariska la, sida Suudaan iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti, wadamo kale inay usii gudbaan iyo Eritrea ayay codsadeen si ay uga tahriibaan meelahaasi. Marka xaaladdu ma sahlano. Jabhadda Fano waa guulad isdaba jooga ayay gaaraysaa, laakiin waxay babac dhigi laadahay caasimada gobolka Amxaarada oo ay qabsan laayihiin oo muddo 2 isbuuc ka badan ay ku mintidayaan. Dagaalkuna wuu sii weynaanayaa, laakiin duqeyntan ayaa dhibaato u keentay Amxaarada. Waxaa laleeyahay mar walba ay markaasi dagaal galaan, duqeyn ayaa dhabarka looga bilaabaya, oo shacabkii markii la duqeeyana ayaga dagaalka way hakinayan. Intaas ayay nafsi ka raadinaysaa dowladda Etoobiya.
Gooniow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Jenaraal Burhaan waxaa la yidhi saacado ayay qaateen kulan albaabadu xidhan yahay. Abiy wuxuu ku amray baa la yidhi hadduu gobolka Axmaarada 15 beri uu war kaga keeni waayo inuu xilkiisa ku waayi doono, oo loo baahan yahay inuu ciidamada si toosa u howlgeliyo, asna uu furinta tago, deegaanka Axmaaraduna uu weji kala yeesho, aanan isa saaraan doonin dagaalkan aan daba dhamaadka lahaynna una sii socon karin. Amarkaasi Burhaanu ma kasoo bixi karaa?
Burhanu Jula xataa 2 isbuuca sheegaysaa, 2 sana haddii la siiya xataa Amxaara kama adkaan karo. Sababtu waxay tahay Birhanu Jula waa nin Oromo ah. Oromaduna waxaa dad geesiyaal oo halgamaa ah ma ah. Oromadu taariikh weyn kuma laha dalka Etoobiya, waa dad hostages ayay ahaan jireen weligood, dad la haysan jiray waaye. Waxaana u tali jiray Tigreega iyo Amxaarada haysan jiray. Marka hadda xukunka ayay heleen. Xukunka markay heleen, argose ay bilaabeen oo marna Tigreega ku duulayaan, marna Amxaarada. Marka Birhanu Jula haddii loo dhiibo inuu markaasi kasoo dhalaalo halkaasi uma badno. 2 isbuuc aa sheegaysaa, xataa intii la rabo hala siiya, Birhanu Jula waxba ma qabanayo. Marka haddii Abiy Axmed oo bedelayo iyo hadduu iska daynayo, asaga go-aanka iskale. Laakiin Birhanu Jula waa arkaysa maalmihii lasoo dhaafay inuu Soomaaliya u dhaaranayay. Haddana waxaa waye shib ayuu dhahay oo hadda bishii u dambeysay hadalkiisa lama maqlin. Waxaad dareemaysaa marka inuu ninkan waxba isku haynin, kalsooni isku qabin. Ciidamada qaarkood xataa kama amar qaatana la yidhi Birhanu Jula, sababta way yeesayaanba ciidamada Amxaarada iyo Tigreega ku jira dowladda Etoobiya maba aaminsana Birhanu Jula inuu taliyahooda yahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Burhanu Julana haddii xilka laga qaado, wax micnay samaynaysa malaha.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale deegaanka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus, gaar ahaan gobolka Waleega ee deegaankaasi ayay xogaga OLA ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga Etoobiya isku fara saareen. OLA ayaa halkaasi ka sheegatay gulo waaweyn inay gaadhay, iyagoo baahiyey muuqaalo ay ku sheegeen saanad militari oo aada u ballaadhan oo tijaabo ay ku sameynayeen baraha bulshadana ay toos usoo geliyeen, ay ku sheegeen inay kala wareegeen ciidanka dowladda Etoobiya. OLA oo taageero ballaaran ka helisay shacabka Oromiya ayaa dagaalo joogto ah iyo weerar isdaba joog ah ku haysa xeryaha militariga Etoobiya ee gobolkaasi, iyadoo waayadan dambe Oromadu ay si weyn ugu qaylo dhaaminayso inay ka hortegi doonaan ama laga hortago xogaga Axmaarada ee doonaya xukunka dalkaasi inay la wareegaan, iyadoo jamhaddan Oromada oo lagu sheego inay tahay jamhadda ugu ciidamada badan ee ka dhaqaaqda dalkaasi Etoobiya, haddana sidaa ay tahay aan awoodeedu ayna muuqanin dagaal ay dowladda kula jirto, ayaa maalmahan dambe bilowday inay muuqaalo baahiso iyo dagaalo ay ku jiraan oy toos u tabinayaan goobaha ay ka dhacayaan. Dowladda Etoobiya ayaa wajahaysa weeraro culus oo labada deegaana ugu weyn dalka Etoobiya ama labada qowmiyadood ugu tirada badan dalka Etoobiya, oo guud ahaanba aad moodid inay shacabku ay si weyn uga soo horjeesadeen dowladda, dagaalo toos ahna ay dowladda kula jiraan, iyadoo Etoobiya mar kasta oo ay dunto ama mar kasta oo isbeddel dhaco ay ka dunto dhanka waqooyiga oo hadda goobaha ugu darana, ayaa haddana moodaa Oromadu inay mar kale ku dartay dagaalkan in iyaguna ay qayb libaxla ka qaataan. Abiy Axmed oo yaraan 7 sano xilkan haya Ayaa 7daas sanaba aan habeen loo nasin ama aan loo hambaynin kursigan, dagaal uun ku jira, xalla loo layahay, adduunkuna uu gebi ahaanba si weyn uga daalay xaaladda Itoobiya ee marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, in xasiloonida aan lahayn, markastana uu noqonayo dalku mid sii baaba'aya dhaqaale ahaan, amni ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo jiritaan ahaanba iyo wadajir ahaanba u baaba'aya. Xaalka dalkana si weyn ayaa looga darinaya. Haddaan tagno dhanka iyo DDS, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalay iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo waxay gaadheen magaalada Goday, oo waayadan dambeba aad weydinay hoy u noqotay maamulka deegaanka Soomaalida, oy si weyn ay geedi ugu sii yihiin, diyaaradana ay sii saaran yihiin. Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil sarsare uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Goday tegay. Inkastoo ay sheegeen inay mashaariic waaweyn oo halkaasi laga hirgeliyey inay xadhigga ay ka jarayaan, ayaa haddana dadka deegaanku waxay sheegeen inay jiraan qorshayaal waaweyn oo xarumaha dowladda deegaanka Soomaalida si hoose dhankaasi loogu guurayo ama laga hirgelinayo dhismayaashii dhankaasi iyo Jigjiga wixii looga baahanaya dowladnimada, inay xarumaha la dhisaya xadhkaha laga jaray inay kuwaas yihiin. Isbitaal weyn oo lagu sheegay inuu noqon doono isbitaalka labaad ee ugu awooda badan markii riferaalka laga yimaado magaalada Jigjiga inuu noqon doono ayaa halkaasi sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay inuu xadhigga kaga jaray, iyadoo dadka deegaanku ay leeyihiin Jigjiga in aynay loo baahanin oo laga helo wax walba oo baahi dowladeed ahayd ama baahi bulshadeed inay halkaasi yeelato ayuu qorshuhu yahay. Waqti aan fogeyn ayaa la rabaa in lagu wada hirgeliyo dhaqamadaasi, iyadoon dhowaan ogeyn gebi ahaanba baraha bulshada iyo miidiyaha iyo gebi ahaanba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo culimadiinkii siyaasiyiinta mucaaradkuba inay lahaayeen geedi baa layahay. Laakiin geedigu ma aha mid si official ama si toosa loo sheegay, laakiin waa mid dadban oo hal waaberi oo keli ah lagu waaberisan doono. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa markalena wax ka weydiiyo. Goonigow, magaalada Goday horta haddaan wax kaaga sheego taariikhdeeda, waa magaalada dastuuriga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida rasmiga. Jigjiga waxay ahayd magaalo loo guuray oo deegaanka laga difaacayay, maadaamay magaalo xuduudeed tahay oo dhanka ay jirto ee galbeedka ay jirto oo qoomiyadahan Oromada iyo Canfarta iyo ummado badan oo hareerida iyo ay maaragtay si weyn inay ugu habsadeen laga baqay, sidii Diri Dhabo oo loo qaada. Diri Dhabo waxay ahayd madaxweynuhu ugu horreeyay ama deegaanka Soomaalida caasimadiisii hore markii kumeelgaadhka yay ahayd. Waa laga soo guuray cadaadiskii Itoobiya sare. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida caasimad rasmi wuxuu uga ansixiyay inay Goday tahay. Goday wax yar baa lagu shaqeyn. Waxaa la arkay deegaanka Soomaalida inuu cadow badan oo lagu soo duo haddii Jigjiga la tegi waayo inay gobollo badan hawada ka baxayaan, oo Jigjigaas ka mid ah gobolka Faafan ka mid yahay. Marka caasimada dastuuriga waxaa la dhahaa waa Goday, laakiin ma dowladdii markay guurtay ee Jigjiga guurtay ayaa loo aqoonsaday caasimadda labaad inay noqoto. Marka caasimadii labaad ayaad moodaa waxay hadda kaga fadli badan tahay lama garanayo caasimadaha kale deegaanka, sida gobollada dee wada 11 gobol, 11-ka gobolba caasimaday leeyihiin. Hadda Jigjiga caasimada labaada ku soo xigta waa Dhagax Buur oo caasimada gobolka Jarar ah. Caasimada labaada ku soo xigta waa Qoraxay oo Qabri Dahare ah. Markii xaggaa laga yimaado waa galbeedka. Marka Goday oo Soomaaliya xad la leh, Soomaaliya soo xigta, ugu yaraan saddex gobol ay afar gobol aan dhahaba ay xagga galbeedka Itoobiya kale ka yihiin, oo ugu yaraan la dhaho 700 kilomitir baa galbeedka loo soconaya ayaa geedi loo soo yahay. Oo dowladda Itoobiya waxay leedahay Goday meel ka sokaysa ood caasimad ka dhigan kartaa. Hataa dowladda Dhagax Buur baa laga dhigayaa, waa dee waxaa 200 kilomitir dhannan bay u jirtaa Jigjiga, waxbay ahaan lahayd. Waxaa le waa inaad Goday inta ka sokaysa inaad tegin. Godayna Soomaaliya ba qarka u saaran tahay. Dhismayaashii dowladda waxaa leeyahay xarumo waaweyn, madaxtooyooyin baa la dhisaya hadda Goday laga dhisaya, oo waxaa leeyahay waa madaxtooyada labaad. Hore ma jiri jirin barnaamijkan hadda bilowday. Isbitaallo waaweyn oo leeyahay waa isbitaal weyn oo national ah oo ayna lahaan jirin ayaa hadda laga dhisay. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadda xadhig ka jaray, isna xadhig ka jaray xarumo kaloo dowladda iyo wasaaradaha meelaha ku shaqeyn, dhammaan dhismayaal cusub baa hadda la bilaabay. Waxaa shalay waxaa booqday 8 wasiir oo reer Yurubaa booqday. Waxay indhaynayeen inay qudhigooda ay qayb ka qaataan maalgelinta xarumahan. Madaxweynaha deeganka Soomaliya ku soo dhawaa 8 wasiir oo hal mar soo degay Goday ka soo degay, ayagoo Jigjiga aan ku nasanin iyo Goday toos u yimaadeen. Waa ogeed airport international laga dhigay, ciidamo Ethiopia waxaa laga dhisay, hubka noociisa kala duwan dhulka hoostiisa laga riya, diyaarado meelaha ku dhuntaan baa laga dhisay. Waa magaalo maalgelin weyn ku socoto. Ethiopia jacayl uma maalgelinayso, howlo waaweyn meesha ku duugan. Inkastoo la leeyahay Soomaaliya laga difaaci doono mustaqbalka oo waxay noqon doontaa borfasonka mustaqbalka Ethiopia ay noqon doontaa. Marka arrintaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, adu waa kiin de Burhaan Juna laba jeer buu ku soo laabtay. Arrintaa maxaad ku macnayn lahayd?
Sidoo arrintaasi waa halis iyo shirqol weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida loo dhigayo. Dee Cagjar hadduu fuliyana waxay noqonaysaa magaaladii Jigjiga oo laga difaacayay Soomaalida in laga soo tegay lagu soo aruuray gudaha Soomaaliya ayay noqonaysaa. Si markaa u fiiriso hadda deegaanka loo socdo ee Goday waa meel u dhow xuduudka Soomaaliya. Marka Etoobiya hadday damacdo in halkaas difaac ka xirato, saldhigyo ka samaysato, in ciidamada dowlad deegaanka iyo Liyu Booliska halkaas ay u guuraan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dee gobolka Faafan waa laga safraya iyo gobolada kale ee ku xeeran Etoobiya la wareegayso. Marka sidii hore ee qorshaha ahaa ee lagu waardiyenayay ee dowlad deegaanka gobolkaas lagu difaacayay ee maxaa la Faafan ayaa la rabaa in lasii wado oo weliba aan Jigjiga aan laga soo guurin. Haddii taas Mustafa oo sameeyo
Dir Dhaba hore looga soo guuray oo hadda lala wareego, Soomaalida ayna waxba ku lahayn.
Soomaali minority ka yihiin Soomaalida Dirdhab.
Maya, maxaa lagu leeyahay 100-ka qof hal qofa Soomaaliya markaad aragto bilaantiis.
Qorshaha kaloo socda waa midaas. Magaca Dirdhab haddaa fiirisid waa magac Soomaaliyeed. Dhankan kale hadda Jigjiga waa ujeedaa, waa magac Soomaaliyeed oo soo socdaan adiga. Marka ugu dambeyntii waxaa la rabaa in dowlad deegaanka la tirtiro, Soomaalidana lagu shubo dhulkan. Hadda dowlad deegaanka waxaa ku jiro ceelal shidaal oo aada u fara badan. Dhowr marna waa ti laisku dagaalay oo China waxyaaba badan isku dayeen, loo diiday inay wax ka qotaan. Hadda marka Abiy wuxuu ku fikirayaa in dowlad deegaanka Soomaalida laga wareejiyo Soomaalida, kadibna gudaha Soomaaliya lagu shubo, Soomaalida hal dhinac ay isla maraan. Haddii hadhow
Ceelka shidaalka dhanka Jigjigu sii jiraa marka Goday la yimaado, suma dhawa xataa ugu yaraan 190 kilomitr buu jirayaa dhankaa iyo Jigjiga.
Qorshooyinkaasa marka socdo, qorshooyinkaasna waa qorshooyin dhib badan. Cagjar hadduu ogolaado maanta u hogaansamana, dee waa u dhamaatay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay tegi doonaan oo gobolada Baay iyo Bakool iyo halkaas Hiiraan ay isku shubi doonaan. Soomaalida dhulkoodii rasmiga ayaan markaas geli doonaan. Dhulkan dowlad deegaankana gacanta ayuu ka bixi doonaa sidii Dirdhaba gacanta uga baxday, haddii Cagjar u hogaansamo arrintaas. Haddii kale dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska iyo Cagjar naftigiisa waa inay go'aan qaataan oo ay ka hortagaan amarka Abiy Axmed lagu doonayo in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu tirtiro. Ugu yaraan 11-kaas gobol waxaa la rabaa keliya shan gobol in laga soo reebo, lixda gobol ee kalena Etoobiya ay qaadato. Arrintaasna waa arrin halis aan dhihi karnaa.
Gooniyow, khilaaf baa jiraa la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo kala dhexgalay iyo ilaa madaxda dalka Etoobiya ugu sarreysa. Muxuu ahaa khilaafkaas?
Khilaafkaasi waxaa waaye Abiy Axmed oo kii dhowr mar isugu yeeray madaxda dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya, wuxuuna markaasi rabaa leeyahay qorshooyin u qarsoon ayuu maqlay Cagjar oo ah in madaxda dowlad deegaanada xilalka laga qaado, la bedelo. Marka Cagjar waxaa la yidhi isku shaandhayn ay jiri doonto, adiga inay ku saameynaysana lama garanayo. Marka Cagjar oo fahansan yahay haddii madax kale u sheegay.
Oo madax kalaa u sheegay
Marka Cagjar oo fahansan yahay, Abiy Axmed si toos wuxuu yidhahdaa dowlad deegaanada madaxda aad xil ka qaado hadhow ciidamo intay la goostaan kugu jabhadeyn karaan, arrintaas ka digtoonow oo weliba annaga hanugu soo degdegin oo yidhahday suuragal maaha inaa maanta xil naga qaado, dhibaatadaan soo marnay iyo waddankan waa og tahay, dowlad deegaankana saa u difaacnay oo markaas ugu soo halgan waa la socotaa, suuragal maaha marka maanta inaa xilka naga qaado oo aad nagu wareej qolooyin kale aad ku wareejiso. Marka ninkii Cabdilaahi baryahan issharaxaya sawirro soo dhigdhigaya waxaa leeyahay ama asaga meesha loo wadaa Cabdilaahi hogaansamayo Cagjar kasii jilcane oo kasii macnaha fudfudud oo weliba asaga Etoobiya si toos u shaqeynaya, ama asaga meesha la geeya oo ku fikiraya leeyahay Abiy Axmed.
muuqaalo isaga u dhaga nugul.
Ha u dhaga nugul ha. Marka Abiy Axmed inuu asaga meesha ku bedeli karna way dhici kartaa, nin kale inuu wato oo Aadan Farax rag kale inuu watana way dhici kartaa, inkastoo dhibaato ay ka imaan doonto haddii lacala Aadan Farax laga dhigo dowlad deegaanka madax looga dhigo, culeys weyn iyo dagaal ayaa ka imaan doono, mana suurageli doonto.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Qodobkana ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidama oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada qaranka dalka Soomaaliya, iyadoo muuqaaladan lagu baahiyay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Muuqaaladan ayay Etoobiyaanku cabsi weyn ka muujiyaan, iyadoo tiro ciidan oo aada u tiro badan halkaasi lagu soo bandhigay. Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeysay waxaa kusoo qulqulayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dowladaha Masar, Eritrea iyo dalal kale oo Soomaaliya saaxiib hoose laha ay sheegeen inay qalabaynayaan ciidanka qaranka. Hase yeeshee arrintan hubka ayay dowladaha dariska, gaar ahaan dalka Etoobiya, ay ka muujinaysaa walaac aada u weyn oo ay u aragto gebi ahaanba inuu yahay khatar weyn oo soo wajahan, maadaama ay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhexeeya khilaaf weyn, ama gebi ahaanba dalalkan xaaladoodu ay marba marka ka dambeysa ay aada usii fogaanayso, uuna jiro waqti la isballansaday oo waqtigaasi lagu kala adkaan doono gebi ahaanba arrinta ee siyaasadeed ee ka taagan bedelidda ciidamada ee dalka Etoobiya, ama gebi ahaanba ciidamada loo yaqaano UNSOM ee Soomaaliya 2025-ta sii joogi doona inay Etoobiya kamid noqon doonaan, inkastoo Etoobiya weli ay dhexda xidhanaysa ayna ku doodayso inayna ciidamadoodu bixi doonin, qaybna ka ahaan doonaan amniga Soomaaliyana. Haddayna qayb ka noqon Etoobiya khatar wajahaysa siyaasadda Etoobiyana inay gudaha Soomaaliya ay ka dhammaato ay tahay gebi ahaanba Etoobiya oo nalka loo damiyey hawshan oo laga wada dhowr sugayo maalinka ay gaadho December bisha 12aad ee dhammaadka sanadkan, oo ah barkulanka ama goobta lagu kala adkaan doono cidda ugu hadha dalka Soomaaliya, inay Etoobiya xoog kusii joogto iyo inay gebi ahaanba Soomaaliya si garbaduub ah looga saaro. Iyadana kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.